Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlaya dardargelinta amniga caasimadda, isku xirka bulshada iyo hay-adaha amniga, furista wadooyinka xiran, taageerada ciidanka iyo u diyaargarowga doorashooyinka ka dhacayo magaalada Muqdisho. Kulankani oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa warbixin looga dhageystay taliyayaasha qeybta guud ee booliska, nabad sugidda iyo boolis militaria, kuwaas oo soo bandhigay guulaha dhinaca amniga ee magaalada tan Muqdisho iyo qorshayaasha xasilinta caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey horumarka dhinaca amniga ee ka jiro caasimadda, asigoona xusay hay-adaha amniga kuna ammaanay sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin sugidda amniga muwaadinka. Waxa uuna xusay in guulaha amniga ee horseed u tahay maalgashiga, dib u dhiska iyo horumarinta nolosha bulshada.